الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin kale iyo walaal walaalaha ka mid ah oo guulaystay dabcan, oo aan insha Allahu tacala hadda u soconno inaan xawaaladda ugu dirno hadiyaddii uu ku guulaystay lacagta ahayd. Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Jawi cajiib ah, aad u wanaagsan ayaan ku jirnaa. Walaalkaasi waa Liibaan Maxamuud Cali. Hambalyaan leenahay mar kale. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u barakeeyo walaalkeenaas, maasha Allah. Dhammaan waxaad ku mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, booqashadiinna iyo la socodkiinna, taageeradiinna. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxyar kadib, biidn Illahi tacaala, sida caadada ahayd, xabaaladda ayaan joognaa. Barnaamijka ama barnaamij walba badanaa marka aan soo jeedino, khaasatan walaalo badan ayaa waxay dhahaan: "Halkan kaga qayb galaa, isaan uga qayb galaa?" Waana arrin aad noogu soo lalaabata, waana runoo dabcan qofkii marka uu wixii uu ku cusub yahay uusan arkin wuu iska weydiinaya. Laakiin waxaa noogu daran waxay tahay qof WhatsAppka helaya oo haysta ayaa noo soo qoraya: "Halkan maan kusoo diraa? Saan usoo diraa? Maxaa laga hadlaya?" Iyo wixii la midka ah. Walaalahaasi waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Barnaamijka magaciisa waxaa la dhahaa Ka Farxi Walaal. Wuxuuna dabcan soo galaa isbuuc walba. Sidaasoo kale isla isbuuc walba waxaa qof walaal ka mid ah walaalaha ayaa wuxuu ku guulaystaa lacag hadiyad ah. Marka Allah idin barakeeyo. Qofka sida ugu guulaysanayna waxay tahay su'aasha aan soo dhigno wiigaasi ayuu ka jawaabayaa. Su'aasha aan soo dhigno wiigaas ayuu ka jawaabayaa. Kadibna cid alle ciddii ka jawaabtay, qofkii qorituurka u soo baxay, ilaan waan qorituurnaaye, ayaa lacagtaasi ku guulaystaa. Adigaa noqon kara, qof kaloo noqon karaa, qof kaloo noqon karaa. Mawduucyada ama su'aalaha badan aan soo gelinana ilaa iyo xad waxaan isku daynaa inay yihiin ama ay ahaadaan su'aalo waxtar leh oo dadka wax u taraya, oo khaasatan inta badan aan bulshada aragno su'aal aan isleenahay waa wax jira na haysta. Marka baraarujin noocaas oo kale aan samayna. Allah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kana rajaynaynaa inuu nooga dhigo ikhlaas Alle subxaana wa tacala dartiisa inaan u samayno oo markaasi noogu bedelo wanaag khayr ee dunya waalaakhira. Adinkana xaqiiqatan waan idin mahad celinayaa. Run ahaantii waxaan idinku mahad celinaya waxay tahay waxaan aragnay dad badan, horena waa idinku sheegay, dhowr mar waa idin sheegay, waxaan aragnay dad badan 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 oo dhahaya: "Hadalka hebel ama heblaayo aad uu ii anfacayo, waxaasi waxaasaan ku jiraan joojiyey, waxaasi waxaasaan ku sugnaa ayaan wallaahi iskaga dhaafay qofkaasi hadalkiisa aan maqlay." Ilaahay idin barakeeyo, dadka naga gaarsii, dadaa idin soo ducaynaya, maasha Allah. Waxaan la hadlayaa ka qaybgalayaasha, aad iyo aaday dad badan idinku soo ducaynayaan, baaraka Allah fiikum. Marka waan baxaynaa haddeertan insha Allahu tacaala. Waxaan noo balan rasiidkii iyo soo laabashadeena insha Allahu taala dhowdii biidn Illahi tacala idinla qaybsan doona. Allah idin barakeeye.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها. إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.
Kasoo qaybgalkiina aad iyo aad u muhiim u yahay. Allah idin barakeeyo. Inta badan dadka walaalaha ah idiin soo ducaynaya, dhahaya naga gaarsiiya walaalahaasi, awaal weynaan u haynaa, maxaa yeelay waanadooda iyo taladooda wax weyn ayaa inoo tartay walaalaha dhahaya. Xaqiiqatan, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. La socda taasi, waan idin soo gaarsiinay walaalahaasi Soomaaliyeed sida idinku soo ducaynayaan, sida idinku mahadcelinayaan.
Siday idin leeyihiin, Ilaahay idin barakeeyo, taladiin wax baan ku qaadanay, wax badan aan ku jirnaa kaga faa'iidaysanay iyo wixii lamidka ah. Nimcada Alle, roob ayaa inoo daaya, maasha Allah.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها.
Maasha Allah, Allah subxaana wa tacala waa nabad keenay. Rasiidkii dabcan waa kanaa, gurigaan galayna insha Allahu tacaala si aan ila wadaago biidn Illahi tacaala inaan dirnay lacag. Baaraka Allah fiikum. Gudahaan isku arkayna xafiiska insha Allah. Maasha Allah, asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Dabcan waxaan ka soo laabanay xawaaladda insha Allahu tacaala. Sida aan ku balansanayn waxay ahayd barnaamijka in aan idin faahfaahiyo in yar. Ugu horeyn, barnaamijka waad kasoo qayb qaadan kartaa qof walba iyo meel walbaad joogto. Dabcan kan hadda soo socda ama su-aasha hadda soo socota aan doonayna inaan soo bandhigno biidn Illahi tacaala, waxaad uga soo qayb qaadan kartaa adigoo jawaabtana soo siiya sida ugu munaasibsan, ugu wanaagsan ee aad adiga aad isleedahay ra'yigaada, adigoo kusoo koobaya dabcan inta markaasi videoga soo socda aan ku sheegno daqiiqada ah. Badanaa waxaan u badinaa 2 daqiiqa inaysan dhaafin jawaabtaada. 1 daqiiqo waa okay, haddaad in yar dhaafinayso waa okay, laakiin inaynan 2 daqiiqo dhaafin sida ay dhacdoo kale. Waxaa dhacda walaalaha qaarkooda inay jawaabta aad iyo aad ula dheeraadaan. Qaaraan aragnay walaalaha ka mid ah 11 daqiiqo, 9 daqiiqo, 10 daqiiqo, 8 daqiiqo wixii lamidka soo duuba. Waxaana ku qasbannahay walaalahaasi inaan ka tagno annagoo dabcan ka xun. Marka Allah idin barakeeyo. Ra'yigiina haddaad doonaysaan inaad nala wadaagtaan, jawaabta inaad na siisaan haddaad doonaysaan, Allah idin barakeeyo, waxaad samaynaysaan in aad kusoo koobtaan jawaabta 2 daqiiqa biidn Illahi tacaala. Telefonkan aad arkaysaan ayaad kusoo diraysaan jawaabtaad biidn Illahi tacala soo bixinaysaan. Su-aasha soo socota videoga imaa kan ku xiga ama kan ka dambeeya ayaad ku arki doontaan maxay tahay. Ka qayb qaadasho wanaagsan iyo ciddou Alle subxaanahu wa tacaala lacagtaasi nasiibkeeda ka dhigo. Hadda waxaan idinla wadaagayaa lacagtii aan dirnay iyo walaalkan u dirnay. Dabcan baaraka Allahu fiikum, waana kaasa walaalka. Waa kaasa walaalka magaciisa. Dabcan ma doonayno in la arko telefonkiisa iyo warbixintiisa khaaska ah. Waa kaasa inaan magacaasaan ku dirnay. Dabcan waa Liibaan Caato Cali. Taariikhda aan dirnay waa taasa sidoo kale, maasha Allah, waa maantadan Oktoobar 8-deeda. Iyo ugu dambeyn dabcan waa kaasa lacagtii aan dirnay. Lacagtaan dirnay waa kaasa. Waxaan qarinayaa waa telefonkiisa, magaciisa waa kaasaad ujeedaan. Lacagtii waa taasaa iyo taariikhdaan dirnay. Baaraka Allahu fiikum. Lacagta magaciisa waa kaa sidoo kale iyo taariikhda. Waxaan ku dirnay xawaalada Taaj ayaan ku dirnay. Baaraka Allahu fiikum. Marka jazaakum Allahu tacaala khayra. Walaalka waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaanna waad ku mahadsantihiin ra'yadiina quruxda badnaa aad soo gudbiseen. Aadaan idinkaga mahad celinayna, Allah idin barakeeyo. Qof walba oo kasoo qayb galana waxaan leenahay Alle subxaanahu wa tacaala ugu horeyn xisaabso ajar subxaanahu wa tacala inuu ku siiyo. Maxaa yeelay talo, ra'yi, fikrad ayaad bixinaysaa, siinaysaa ummad kale. Adigoo gurigaada jooga ayaa sidoo kale waxaad ka qayb tahay weeyaan dacwada aan bixinayno, baraarujinta aan wadno, ummadda aan caawinayno ayaad waxaad ka tahay khayb. Allah ku barakeeyo. Jazakum Allahu tacaala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.